Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaalo horleh. Aad baad u mahadsantihiin daawashada ka mid noqoshayaha janalka iyo wax walbo wanaaga markaas aad noo samaysaan. Intaba waad ku mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay noolaada inta ay nololi jirtaa. Haddii aad ku cusub tahay janalka uu yahay markii ugu horeysa aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideoga noo like garaya, siina share garaya, asxaab badan inoo gaarsiiya. Waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, waan idinkaga mahad celinayaa. Maanta waxaanu soo qaadan doonaa muuqaal iyo warbixino badan markaa oo daba socdo oo aan idiin hayo iyo meelo badan oo aan markaa taaban doono iyo wax badan oo idan ogeyn oo aan idin ogeysiin doono. Halkan waa Sirya Cad. Markaanina waxaa jeclaan lahaa muuqaalka waxa uu yahay inaan bal markaa guda galno. Waa Shaadiye ninka odaga ahaa iyo taariikhyo layaab labo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo sida ay wax yihiin. Kashka iyo Shaadiye waxba iskumaysan reeban, waxa ay markaasi isku hayaanna waa waxan ee bal daawasho wacan.
Waa kaa yaaba.
Gabadha waxay dhahday, "Oh my days, kashka oon ma hayn karo, biyo ii keen." Abu anina ii keen, fanaana ahay, maxaa ka wadaa?
Yaa fanaan lama diide, annagaa ku camreene ee maqlaystinimada iska dhaafno.
Sidaynu soo wada daawanay, waxaynu markaa aragnay Shaadiyo iyo Kashka uu kaftamayo. Muhiimadda ugu weyn aa fideoga usoo qaatay sidaa maaha, way ka duwan tahay. Ee waxaa jira dad badan oo munaafiqiin ah. Munaafiqiin markaa ku dhahona waa fahmi kartaa, waa dad ka xun nolosha iyo jiritaanka iyo farxadda aad adigu haysatid oo Ilaahay ku siiyey. Dad waxaa jiro ay xanuun ku tahay. Haddii aadan ogeyn, maanta waad ogaan doontaa. In badan waxaa laga dhex shaqeeyey, saddex ayay ahaan jireen oo saddexdaba ay ahaayeen saddex qof oo naf iyo ruux iyo dam isku ah. Saddexdood waa laga dhex shaqeeyey, ugu dambeynna waa la kala irdheeyey oo qof walbo meel ayaa lagu tuuray. Laakiin labada sida tooska iskugu soo haray ee meel loo kari waayey waa labadan qof. Ilaa haatanna weeraro badanaa ku socdaan, marar badanna waad aragtay xitaa aflagaadooyin fara badan oo loo geysta Shaadiyo iyadoonan ka jawaabayn. Munaafaqadii iyo wixii siday u socdeen u socdeen. Habeenkii habeen hore ahaa waad xasuusataa, abaalmarina lagu bixinayay Muqdisho, waxaana ka maqnaa fanaankii ku guuleystay fanaanka Muqdisho markaa ugu saameynta badnaa. Sida uu doonaha ugu guuleysto waanu u hambalyeynaynaa, ma ahan inaan ka xunnahay, laakiin iyadoo aan awoodi karayna in aan u hambalyeeno oo aan hambalya dhana dhihi karno, ayaa haddana waxaynu dooranaa in aan barnaamijkaas barnaamij kale oo karbaasha dhex cararsiino, ama ha noqdaan dadkan social media isticmaalo ama ha noqdaan dadka daawadayaasha ka ah oo iyagana markaa xagga kale wax u qaada, haba ugu badnaadaan reer Comatiley. Waxaa dhacday Ismaaciil Aarka ayaa ku guuleystay fanaanka sanadka Muqdisho, fanaanka ugu saameynta badnaa ama kii aan nirahnabo fanaankii Muqdisho, isaga ayaa ku guuleystay King of City. King of City haba ku guuleysta, ma xumo de, kolley waaba adduunyo, marba waa iska wareegtaa oo waxa ay jaan dhigtaa meesha ay doonto oo la tashi ma lahan. Adigoo sugayay ku seejin, markaad sabartana way ku siisaa. Adduunya xaalkeeda ayaaba saas iska ah oo lala yaab ma lahan. Laakiin waxaan fahmi waayey sababta isbarbardhigga loogu sameeyey ama xumaan looga soo dhex saaray in Dayax Dalnuurshe oo qaadan jiray sanadadii hore oo maanta walaalkii ku guuleysto, maxaa dhibaato looga dhigayaa? Maxayse tahay sababta markaasi looga dhigayo in ay markaasi dhacday arrin aanan qurux badnayn, foolxumadiisana wato, amaba King of City in markaasi laysku haystay haddase ay dhinac u dhacday? Xaqiiqda waxa ay tahay dadkani dadki intay isku soo dhowaanayaan ayay iyaga necab yihiin. Hadalkayga inuu idin dhacaa rajeyna. Dadki inay isku soo dhowaadaan ayay ka necab yihiin wax walba oo adduunyadan dul saaran. Juhdi walbo iyo dadaal walbana waxay u galayaan sida ay markaasi dadka u kala fogeyn lahaayeen oo qofba meel ay u geyn lahaayeen. Ugu dambayna aysan dadka marnaba isku soo noqon doonin, yacni ilaa il abad. Intay ku dadaali karaanna way ku dadaalaan. Oo hadda waxaynu naqaanaa fanaaniin fara badan oo run ahaantii aanan salaanta salaan ay aanan iska qaadin, fanaaniin fara badan oo salaan aanan iska qaadinaa jirto. Sida dhabta ah, dagaal yar oo xurguf ah amaba isku dhac bini'aadamka oo dhan ay u abuuran yihiin ayuu barnaamijka kasoo bilowday, oo waxaa laisku fahmi waaye wax yar oo basiid ah Ugu dambeyntiina waxa wayba iska soo dhammaadeen, waqtigoogana dhammaa. Laakiin habeen hore haddii aad daawanaysay, dhacdooyin badan oo foolxuna ka dhex arki karaysay meesha. Waxaana taa kuu leeyahay, mar allaalihi markay xaajada iska dhadhamaad ku dhowdahay ama in ay dhammaato oy degto ay u dhowdahay, waxaad arki doontiin dad markaa bahasha soo huriyo oo dib usoo istaaro, iyagoo markaa faa'iidada ugu weyn ay ka helayaanna aan u arki karno keliya in ay daawasho ay ka sameeyaan oo lacag yar ay ka helaan bis. Ma fiirinayaan dhibaatooyinka hor yaallo iyo waxyaabo fara badan oo markaa iyaga noloshoodii amaba dadkaa ay haystaan noloshoodii dib u celin karo inay meesha ka imaan karaan. Midda labaad ee markaa u baahan in meelo badan laga fiiriyaa waxa ay iyadana ay tahay, annagoo sideena kale wax la daalaadhaceena ayaa hadda qandaraasyo waxaana soo galeen dhalinyarada qalbiyan loo dilayo, in la geliyo meel gey inay noqdaan laga taliyo, in markaa sumcadooda dhulka lagu xaaqo, in markaa in badan oo Soomaali ah yacni nolol ahaan ay u dhintaan, oo aad aragtaan qofki inuu noolyahay aad u dareemaysaan, laakiin qalbi ahaan iyo nolol ahaan iyo jismi ahaanba ay u dhintaan. Mashaariic waaweyn oo dalka kusoo galayaa jiro. Marka Ilaahay horta ha kaga badbaadiyo Soomaalida oo dhan, Allah ina badbaadiyaan leenahay meel walbo aan ku sugannahay iyo markaa si walbo aan ugu sugannahay, Ilahay inuuna badbaadiya ka rajeynaynaa. Midda kale meesha taala waxay tahay, war fanaaniinta waa walaalo, waa saaxiibo, waa yacni mehniyad wadaag weeyaan. Dad markaa qorshahoodii ay kala tegi karaan maaha, waa isku walaalo. Haddana in la kala irdheeyo oo la kala dilo oo qalbiyan loo kala dilana wax qurux badan maaha. Inta habeen hore guuleysato guuleystaan leenahay. Shaadiyo Sharaf isku haynta iyo dadka se iskugu hayso waxaan rajeynaynaa inay weligeed saan u ahaato. Anaga iyadaa Queen of City mar walba noo ah. Kingi ha laysku qabsaday, Queen of City cid ku qabsan kartaa Shaadiyo ma laha. Marka dhinacyo badan laga eego, dhinaca wanaagga marki laga eego, dhinaca dadnimada marki laga eego, soo dhaweynta magaalada marki la eego, walow ay ceebo yar iska dhaceen maalin hore, haddana waxaanu leenahay waxba kama jiraan, oo markaa iyada ayaa inoo sixi doonto wax walbo qalad dhacay. Oo fanaanka reer Jabuuti soo dhaweyn la-aantiisa waan ka hadalnay, waxaan dhahnay qalad dhaco ahaa, markaa mashquulaad kale furnaa. Laakiin kulli yoom wax walbo oo maalin walba dhacaba waxaynu ka qaadan karnaa waxyaabo fara badan. Wax walbo dhaca waxaynu ka qaadan karnaa waxyaabo fara badan oo markaa loo baahan yahay inaan ka gaashaamano oo aysan maalin walba maalin kale aysan dhicin. Shaadiyo iyo Kashka waa dad asxaab walaalo ah, isjecel oo niyad ahaan isku jecel, layskuna diri karaynin. Laakiin dad badan oo arkaya oo si wax qaldan uga soo turjumayo, waxaan leeyahay sidaana idinku qurux badantihiin, sidaana ku fiicantihiin, ishaysta, iswalaashada, is ogaada, is ilaashada, oo waxaad noqotaan ul iyo diirkeed. Idinkaa kasoo haraba hadda Luzina khadka waa ka saarteen, Luzinana inay soo noqotaan rajeynayaa. Sida hore aad ahaan jirteen aad ahaataan, kaftankiina waad iska wadan kartaan oo wax weyn maaha, iska kaftamo, saa u baashaalo, waqtigiina wada qaata. Laakiin waxaa mar walba aan rajeynaya inaadan dhegeysanin cadow fara badan aa leedihiin hadaladiisa. Guuleys ayaan ku leeyahay Shaadiyo, guuleys ayaan ku leeyahay Kashka. Inta fanaaniin iyo inta markaa guuleysatay oo habeenkii abaalmarinta la siinay, dhammaan guul kale u rajeynaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaan reer Siriicad, idinkana guul ayaan idiin rajeynaya. Haddii halkaan aad nala soo gaarteen ee waqtiga idiin saamaxay, fideoga noo like gareeya, si Soomaalinimo la ka yeelo, share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Intaa mid xiga kan ka duwan aan ku kulmi doonaan, dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nooli kulante.